Guusha dhabta ahi waa inaad aakhiro badbaado. Guusha dhabta ahi waa inaad naftaada cadaab ka ilaalisid, inaad cadaab ka kormartid. Walidaalik baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiil baa u yimi qabaa'ilkii Carbeed ka mida. Waxay idhahdeen: "Waxaanu rabnaa inaannu islaamno, marka waxaad nagu dartaa dad waxna bara." Xadiis saxiixa. 70 raggii quraada la odhan jiray buu Nebigu ku daray. Quraadani waa niman cilmiga u go'ay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay cilmiga ka baran jireen. Habeen oo dhan waa cibaadaysan jireen, Qur-aankaasay baran jireen. Maalintiina biyaha masaajidka dadku ku weysaystay cabbana way soo dhaamin jireen. Intay dabadda u baxaanoo xaabo iyo wax soo gurtaan ayay ahlu sufa, dadka masaakiinta ee masaajidka deggan, siin jireen. Niman aakhiradooda u xoogsanaya bay ahaayeen. Dabeetana 70 nimankaa ka mida buu ku daro, uu yidhi: "Orda oo qabiilkaas wuu islaamayaa, diinta soo bara." Qabiilkii meel dhexay u galeen, 70kiiba way dileen. Laba nin baa baxsaday. Nin ka mida Anas ibnu Malik abtigii baa ku jira, Xaraam ibnu Milxaan ayaa ku jira. Waraaquu Nebigu u dhiibo, uu yidhi: "Ninka u dhiib madaxda." Waraaqdii isagoo aan weli dhiibin ayaa mu'aamaradii loo sameeyey xagga dambaa mid ka soo maray, waran baa la geliyey. Waran baa inta xagga laga geliyey xagga laga soo tuuray. Wuu dhawaaqay, wuxuu leeyahy: "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Ilaaha Kacbada laan ku dhaartay, waan guulaystay," buu leeyahy. Yani ninkani nolosha hadaf buu ka lahaa. Hadaf ka lahaa inuu wax cuno oo cabbo ama guursado ama intaa ma ahayn, intaa xayawaankuba waa sameeya. Hadaf buu nolosha ka lahaa oo ah inuu aakhiro badbaado oo guulaysto, iyadoo la dilay oo adduunka kan weliba lagu dilay dhagar. Insaanku haddii si badheedha loo dilo wuxuu arkaa inay raganimo tahay, laakiin inta la khiyaameeyo in kow lagaga siiya insaanka way xagataa, ma jecla. Iyadoo inta la khiyaameeyey aan goob raganimo loogu imanine midi hoosta laga geliyey oo waran lagu dilay, ayuu haddana wuxuu leeyahay: "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadale baan ku dhaartay." Yacni mawaasiinta wax ku qiyaasay, halbeegga uu sito ee uu nolosha guusheeda iyo guuldarradeeda ku qiyaasaya wuxuu ka gedisan yahay kaynu inagu sidanay. Nolosha wuxuu u arkayey markuu janno heli karo inuu guulaystay, noloshii dhabta ahayd markaasuu gaadhay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Noloshan adduunyo waa madadaaliya cayaar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lahw waa madadaalo iyo cayaar, ee nololi aakhiray jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa la yidhahaa aakhiray jirtaa. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilahay leeyahy. Kaasaa guulaystay. Waxaynu leenahay waxa khasaaray ninka noloshan ka baxa ama qofta dumar ee noloshan ka baxda isagoo aan guushaa xaqiijin, noloshiisii o dhan wuu khasaaray. Wax macnaa may samaynin inuu shahaado soo qaatay sare, inuu lacag sameeyey, inuu carruur dhalay, wax macnaa maysa inuu dowlad maamulay. Ilahay wuxuu leeyay: "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin," baa Ilahay. Waxaad dadka ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Kuwa khasaaray, kuwa halaagsamee khasaare noloshii hadafkeedii xaqiijin kari waayey, waa aakhiro kuwa la cadaabuun baa la leeyahay. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay leeyahay. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay nolosha ahdaafteeda dhabtaa dadka xaqiijiya waxaa u mudan rusushiiyo ambiyada.
Haddana rusushii ambiyada marka laga warramayo, qisaska Qur-aanku uu ka soo warramay ama Nebi Maxamed uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waxaa ka mid a qaar la laayey. Ilahay waa ka Qur-aanku leh: "Fariiqan taqtuluun." Ambiyada qaar ka midaa la laayey. Bale culamaa'i taarikh waxay yidhaahdaan qaar baa inta madaxa laga jaray imra'a bagiya loo hadiyeeyey madaxoodii. Waxaa ka mid ah qaar dad badan raaceen oo dowlada dhisay oo xoogaystay. Nebi Daawuud, Sulaymaan, boqortooyooyin waaweyn lahaa oo maqaayista bini aadamka ee dunawigaa guulaystay, boqorra noqday. Bale Sulaymaan oo kale jin iyo insiba loo sakhiray, technology aan maanta oolin haystay waagaa. Waayo in la yidhaahdo carshigii Balqiis ee Yeman yaalay in Falastiin la keeno ilbiriqsi gudaheed, nowadays technologyga la hayo dhami ma samayn karo. Technologyga la hayaa qalab sidaa uma diri kara maanta, cod buu sidaa u diri karaa iyo wixii la mida. Telefoonkaad dhow ka siiso, milliseconds, 5-6 milliseconds baa laga yaabaa inuu qaato inuu dhanka kale ka dhaco. Amaa sariir dhan oo boqortooyo meel taalla in xagga kale laga tuuro, weli technology uma hayo. Nabiyullaahi Sulaymaan awooddaasuu haystay. Wamaca daalik kuwii la dilayna Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay faa'iiseen, waxba kale nolosha ka qaban. Idan ayuha alikhwa, nolosha dhabta ah waa kaa. Aqoonta dhabta ahi waa aqoontaad Rabbigaa garatid. Haddaad Rabbi garan weydo, brofessor kastoo aad tahay waxba sheegi mayso. Se haddaad Rabbigaa garato, aqoonta kale markaas iyana macno leedahay, markaasay wax sheegaysa. Waayo Nebi Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya aqoontu inay macno leedahay, waxaa la tilmaamay qaala aladii cindahu cilmu, kii cilmun min alkitaab lahaa ayaa yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Laynuma sheegin ma malag buu ahaa, ma jin buu ahaa, ma insu ahaa, waxba lagama warramin. Sifa waaxida baa la siiyo ah inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoon-yahannimo ayuu kaga keenay carshigii Balqiis halkaa oo xaggan kale ku geeyey wuxuu ahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ambiyadii dunida tan xukuntay ee waaweynayd aqoon. Daawuud waasalnaa lahu alxadiid, Sulaymaan cayna alqitri baa la. Marka la eego aqoon bay wax ku xukumeen, teknolojiyadii markaa joogtay bay u sarreeyeen. Dulqarnayn fattabaca sababan, taas baa la tilmaamaya. Aqoontu qiimay leedahay, laakiin haddii shayga dunidanba ugu weyn aad garan kari weydo, haddaad Rabu samaawaati walardi khaaliqii ku abuuray garan kari weydo, haddaad garan kari weydo noloshaadu macnaha ay leedahay, aqoonta kale aad markaa garataa waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso. Markaa inaad gantaal cirka u diri kartaa waxba sheegi mayso, waayo adaa taadii garan la, waxaad u nooshaad garan la'day. Waxba sheegi mayso inaad qudhaanjada aqoon u leedahay adigoo Rabu samaawaat aqoon u lahayn, garanayno. Muxuu kaa rabaa? Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa ma beeniyaa la yidhi, wuxuu ballan qaaday waa sidoodii, laakiin baa Ilaahay yidhi dadka inta badani waxba garan mayso. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun." Yaclamuuna waxay garanayaan baa Ilahay yidhi, daahiran min alxayaati addunya, muuqaal, kulu dawaahir alxayaa xataa maaha, daahir min dawaahir alxayaati addunya waa nakira. Yaclamuuna daahiran, muuqaal ka mida muuqaalada noloshay aqoon u leeyihiin, laakiin wahum can alaakhirati hum gaafiluun baa Ilahay yidhi. Aakhiro oo dhan iyada waa ka maqantay. Mufasiriinta qaarkood baa markay fasirayaan waxay yidhaahdaan, Callaamat Shanqiitiy raxmat ullaahi calayh saaxib alkashaaf tafsiirkiisi buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahy: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun."
Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya waxay bedel ka tahay buu leeyahay, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku waxba garan maayaan. Markaasaa la yidhi waxay garanayaan in yaro, ka'annamaa intan ay garanayaan ay la macnatay laa yaclamuunkay ka mid tahay, qiimo ma leh, waa bedel can dalik haddii la icraabo bay leeyihin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya laa yaclamuun bay bedel ka tahay buu leeyahay saaxib alkashaaf Azamakhshari. Idan haddaad aakhiro garan weydo, haddaad waxaad u nooshay garan weydo, haddaad hadafka nololeed garan weydo, haddaad nolosha waxaad ka qabanaysa garan weydo, waxa kale aad garataa macna samayn mayso. Marka waa nafyi alcilm, waa cilmi aan waxba ka jirin, waa cilmi aan qiimo badan lahayn. Cilmigu wuxuu qiimo leeyahay baynu leenahay oo wax lagu xisaabtama yahay marka aad nolosha dhammaanteed fahmayso. Dunida maanta joogta maqaayiis maadiya baa laynagu badiyey, maqaayiista maadiga ah baa laynagu badiyey. Fitankeedii iyo imtixaankeedii baa tiro batay. Habeen iyo maalinba waad shaqaynaysaa, waad ordaysaa, waad fooraysaa, waad socotaa, cimrigaagii iyo noloshaadii o dhan waxaad siisay in yaroo maadda inaad samayso. Kamaad fakarin maxaa ka dambaynaya. Kuma yeedhayno, ma lihin adduunka bakhtiya, kuma lihin adduunka waxba ha baranin laguma laha, lakin waxa lagu leeyahay waxaad adduunka ka qabanayso o dhami waa inuu u adeegayaa ta dambe inaad wax ku helayso. Hadday aqoon tahay, aqoon aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa qaabkaad u adeegsanaysa. Hadday hanti tahay, hanti aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa. Hadday cilmi tahay, wax kastoo nolosha aad qabataa hadafkaaga kama dambayskaa waa inuu u adeegaya. Haddaad si hadafkaa ilowdo ama si aad fogayso oo ay kuula muuqato waxa noloshan adduun oo quri, waad khasaarta. Waxaad qiimaysaa aakhira say dadka ula fududay. Salaada subax oo meeshan ay joogtaan, waxaan filayaa saddexdiiyo waxoogaa hadda afarta wax dhiman bay soo gashaa. Haddii lagu yidhaahdo shiftigaaga shaqadu 3 o'clock at night buu bilaabmaya, no one habsaamaya, saxaykaa maaha, waayo waa shay aad rabto inaad xaqiijiso, qiimuu kula leeyahay agtaada, cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad buuxinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa masbad le, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaadda subax daallanaya, Ilaahay waa gafuuru raxiime, marka lasoo tooso baan insha Allah wixii la awoodo tukan doona. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso iyadoo ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay, siduu u kala weynaa goalskeeniyo aynu garan weynay, hadafku siduu u kala xoogganay aynu garan weynay. Markuu qofku yimaado meel maadadu qiimo ay samaynaysana oo bini aadamka lagu qiimaynaya inta jeebkiisa ku jirtana, way ka daran tahay. Shakhsiyadda bini aadamkii markay noqoto maxaad haysataa, jeebkaaga lacag intee leeg baa ku jirta, waayo lacagta jeebkaaga ku jirtaa dabaqa mucayanoo mujtamaca ka mid ay kugu daraysaa. Haddaad bilyaneer tahay, majaalista bilyaneerada iyo kuwaasaad fadhiisanaysa. Haddaad milyaneer tahay, majaalista milyaneerka. Haddaad miskiin mushahar qaato tahayna, kuwa mushaharka qaata meeshooda. Haddaana dee waxbaba qaadanna, kuwa meelahaas ka fadhiyaad ku biiraysa. Yacni waxaa qiimay insaanka looga dhigay jeebkiisa waxa ku jira mana aha. Insaanku wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fakerayo, wuxuu garanayo, aqoontiisa, waxaasu qiimo ku leeyahay muslimka agtiisa waa kaa. Idan ayuha alikhwa, war badan baynu masaladan ka odhan karaynaa, laakiin isagoo kooban wuxuu yahay waxa kaloo dham oo aqooni Ilahay wuxuu leeya: yasaluunaka can alruux, qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxaa laydinka siiyey way koobanta. Waxaase laynaga rabaa noloshan inaynan isku hadlaynin oo ilaabin. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilm. Rusushu markay bayinaadka cadcad ula timi, qaar baa waxay ku farxeen baa la yidhi, waxay ku kibreen bimaa cindahum min alcilm, waxoogaagii aqoontii ay haysteen ayaa la buuraaday. Wixii waxyigee absolute valuegii samada ka yimi bay ilaabeen. Ilahay wuxuu leeyay: waxaaqa bihi ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Rabbi wuxuu leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya, dalika mablaguhum min alcilm. Iskaga tag baa Nebi Maxamed la yidhi, ka jeeso canman tawallaa can dikrina, ka annaga inuu na xuso ka jeestay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, ee aan doonaynin noloshan adduun mooyaane wax kale. Waayo, kuwan baa Ilaahay yidhi: dalika mablaguhum min alcilm, aqoontoodaa intaa baa Ilaahay leeyahy. Waa maangaabnimo. Ayuha alaxiba, caqliga dhabtahay iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahay waa ta naar kaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilaahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo: war maxaa naarta idin geliyey? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn bay leeyihin. Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan, caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen bay leeyihin haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo, caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhiro rumayso, inaad Rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, waddannadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniskii aqoonta bini aadamkee la sheegayo o dhami waa one thing buu qabtaa. All science muxuu qabtaa? Waxay idhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa un. Qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayey, qalabka la isticmaalayana wuu kala yaranyay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan ee la sheegaya uu keena. Laakiin waxaa ka dambeeya intan oo dhan, kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqat almowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun afar aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw fawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaannamaa Qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakhti yar shaqeeya. Amaa fawska dhab tahay waa kaa. Jid qurana wuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Jidka loo maro kaa in lagu guulaystaana waa kaas. Marka waxaan ku soo koobayaa adduunkan iyo xoogsigiisa in badan laysuma tilmaamo, naftaaba ku mashquula. Waxaan rabaa inaad nolosha meel kaga dartaan aakhiro xoogsigeeda, aakhiro xoogsigeeda inaad nolosha meel kaga darto.
Inaad ogaato guushaada dhabta ah iyo nolosha waxaad fahamtay marka aad garato waxa aad u nooshay. Wa ilaa waana lagu dhalay, waana dhimatay, waxay qiimo samaynayso kale ma jirto. Ilahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu noloshayna fahamsiiyo. Saxaabadii markay noloshaas si dhaba u fahmeen ayay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeeshay, adduunkanna markaasay wax ka beddeleen. Markii hore niman reer baadiye ah oo iska xoola dhaqata oo waxba haysanin, haddii xoola lagu xisaabtamo la odhan karo waa caydh, haddii magac iyo maamuus lagu xisaabtamo dowlad ba aan ahayn, saxaaraha ku nool. Waxa beddelay waa markay aakhira dhadhan u samaysay, markaasay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeesheen. Within 50 years ayay mashriq iyo maqrib kaga taliyeen. Waxay dunida dowlad jirtay dhaafeen, labadii dowladoodee dunida ugu xoogga badnaa ka xoog badiyeen, nolosha qiimo u sameeyeen, dunida maamuleen, iyagoo tii aakhirana ku guulaystay. Muslimku hadduu taa ilaabo, tanna guulaysan maayo, aakhirana dee Ilaahay baa garanaya.